Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Guddidii nabadda uu hogaaminayay Cabdilqaadir Jirde oo ay ka mid ahaayeen wasiir eges hore Duur iyo markaa Doctor Xasan Ambasi Shucayb iyo xubnaha kale oo isaguna eges wasiir Abgaal oo runaantii dhinaca siyaasadda u badan ayaa iyaguna maanta ilaa shalay hore howlahooda ka waday dhinacaasi Etoobiya kililka shanaad, iyagoo kulano kala gooniya la yeeshay qeybaha kala duwan ee markaasi socdaalkooda uu ku beegnaa oo kala noqonaya Ugaas Doodi oo isaguna deegaankiisu yahay ama hadda ku sugan magaaladaasi Jigjiga oo ay kulan gaara la qaateen guddidu, iyo markaad eegto ugaaska oo isaguna xubnihiisa iyo odayaashii la socday ee dhinaca dhaqanka iyo guddidu ay isku waajaheen guriga oo inooga muuqda qaabka ay u kulmeen iyo sida kulankaasi uu ahaa. Guud ahaan lama shaacin ilaa iyo hadda kulanka hore iyo ka dambe ee soo socda inuu halkan idinka soo baahin doonaba waxyaabihii markaasi bidhiga u ahaa iyo hadalladii halkaa laga jeediyey. Wixii wara ee markaasi ku saabsan waxyaabaha isdhaafsadeen waxaynu kusoo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo kulanadeena dambe, laakiin kulanadani waa kuwii ugu horreeyey ee markaasi bidhiga u ahaa socdaalkooda iyo kulanada ay la qaadanayaan qeybaha dhaqanka ee markaasi noqonaya qeybtaasi Ugaas Doodi iyo qeybta kale ee uu hogaaminayo isna dhinaca markaasi qeybta kasoo jeeda dhaqanka kililka shanaad ee uu hogaaminayo ugaas markaasi Wiilwaal. Arrimaha haddaba aynu halkan kusoo qaadanana waxaad moodaa in Jamhuuriyadda Somaliland qaybihii nabadgelyada ay ku ballan qaaday, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu qaybaha kala duwan ee gobolkaasi Awdal uu marayay uu ku ballan qaaday in uu ugaasku soo geli doono ama uu iman doono dalkiisa, cid ka hor joogtaana aanay jirin haba yaraatee. Laakiin ilaa iyo hadda muu soo gaadhin. Waxaase inoo muuqataa in wadahadaladii ugu horreeyey ama kulankii gugurxaadhka ahaa ee ku iman lahaa ugaasku magaalada ama dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay gudagaleen qaybtaasi guddida. Waa baahinta Biji Media oo kule la soco qaybaha iyaga kale baahinta soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.